Odaygan boqorkee la yidhaahda Buur Madow ee maalin walba Subeer Awal meegaga u qaadanaya ee caydiisa la soo hortaagan ee Suldaan Xasanna kula socdaa, horta waa noocma? Mise jirta miyaa cid u jawaabta oo weygiisa maraysa? Bal waxaan idin dhegaysiinayaa hadalladii uu Subeer Awal kula dhacaye, bal midhkan horta ila dhegayso.
Qoladii hadda kursiga ka degtay waxaanu rajeynayna intay buur u baxaan aanu ka soo rogno. Buur baashii buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaanu anigu ka shaqayn jiray. Hayadii maaha. Bal hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana waa loo baahan yahay.
Okay, waa Subeer Awal raggu sidaa ula hadlaya. Rag Subeer Awalina goobtaa way fadhiyaan oo isaga raacsan oo magaca kula qosliya. Cidda uu eedaynayuu leeyahay boog iyo kamsar iyo kofeena waa Subeer Awal. Waay, waxaan idin tusi doonaa marar fara badan fara badan oo uu sidaasoo kale Subeer Awal ugu gafay oon cidina waxba iska weydiin. Markaa ma garanaya, ma Subeer Awal baa odaygii u jilcay? Barnaamijkan miyaa lagula socdaa? Muxuu ka bareeray? Waa noocma markaa dee noocan uu wadaa? Bal hadalkanna isna ila dhegeyso.
Qolada Subeer Awal haddaanu sheegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. War cidaan Subeer Awal hayn oo dowlad dhisi kartaa ma jirto, Waddani kama maarmo.
Waa sax. Okay, shalay tolena wuxuu lahaa ma cidaan Subeer Awal lahayn baa dowlad dhisi karta. Waxaan idin xasuusin doonaa mar kale waxa uu yidhi Sacad Musuud laba jeerna gaaru caay. Waydinkaa arkaya, iminkana waa markii saddexaad uu Subeer Awal ku gafay. Mar hore waa kii lahaa annaga sida qoladaa Sacad Muuse baruuri kuma sidano faraha, isagoo la hadlaya Habar Yunis. Waqti hore ahayd, waa la iska aamusoo jeegaanoo Muuse Biixi baa tartamayey. Waxaa la yidhi maanta iska aamusa. Maalin kale halkaasuu la soo istaagay, waa kii kabaha la dulmaray. Maantana waa idinkaa arkaya, maalintii hore waa idinkaa arkaya. Waay, salaadiinta Subeer Awal kuma dheereeyaan beelaha Habar Jeceliyo caydooda. Dee inantaa gooshunbaa ereyo kaftana ku tidhaahdaa, taana waxba laga dhigaaba challenge. Markaan iyow anu waxaan garan waayey Subeer Awalow boqorkaa ma inantaasaynu daynaa iminkana ha eryatee, mise ninkan shaqaa laga qabanaya? Okay, odayga Buur Madow 24-ka saaca wuxuu joogaa hoteelada Subeer Awal. Maansoor buu joogaa, wuxuu joogaa maaragtay Guuleed, Garaanhaadi, hoteelada Subeer Awal buu markasta joogaa. Halka uu ku caweeyaa waa meesha Subeeriyadda markuu Hargeysa joogo, meel kale kama qadeeyo. Okay, cidda ugu badan ee ay saaxiib yihiin uu la socdo, uu wax la qabsado, shaxaado, uu baadhaana waa Subeer Awal. Ninkan haddaba halkuu uga hayaa anidina hayo. Ninkan wuxuu ku soo baxay horta Juujuule nin loola jiro Subeer Awal uu beri afduubay, intuu adhi ka amaahday oo adhigii loo diray Sacuudiga ayuu horta afduubay. Okay, qoladii markaa Juujuule wuxuu ka ahaa Subeer Awal, wuxuu ka ahaa Sacad Muuse, Cabdile Sacad. Cabdile Sacad oo markaasi iyaguna Juujuule uu ka soo jeedayna Saleebaangaal bay afduubeen. Waxay noqotay markaa maxaabiista ha la isweydaarsado. Markaa Juujuule oo intuu afduubtay uu meel u galay, uu qolo burcada u soo diray, xoog Juujuule nin ganacsado u ahaayo xoolaha dhoofin jiray, Ilaahay naxariistay. Ninkii iyaguna Saleebaangaal bay afduubeen. Dad qoladaas Cabdille Sacadna mabeba aqoonba Habar Jecliya, waxaan iyo beri dhaweyd baa la isbarbartay, lamaba aqoonba. Iyaguna waxay la yaaceen Saleebaangaalo yuu ka yahayba lama odhan. Maxaabiistii ba la isweydaarsaday. Horta ninkan ilaa berigaa ilaa maanta Subeeriyada lama tuso, col buu leeyahay, haddana kama dhammaado. Halkaas ku soo shaacbaxo markii u horreysay magaciisu inaga soo gala. Maanta haddaba maxaa la gudboon dadka Subeer Awal? Waa in il gaara lagu eego, waa in loo jawaabo, waa in tallaabo sharciya laga qaado oo la yidhaahdo dee waxani waa ceebe. Anu ma garanayo inuu maalin walbana halkaa dhexdiina joogo oo loo sacabtumo, markuu xaflad yar qabtana uu cidda uu ku furfurto caydoodu uu yahay saas. Yaa u soo dhiiba haddaba bahashan? Waxa u soo dhiiba Buur Madow, xukuumadda u soo dhiibaysa barnaamijkan, lacag baa lagu siiyaa cayda Subeer Awal.
Xukuumadduna waxay rabtaa si aanay iyaga u noqon loo odhan Garxajisiyo waxay saysta sidaas si Subeer Awal oo dhan loogu jeediyo focuska iyaga. Iyo waxaa la rabaa in maaragtay qolooyin Arabka laga soo qaado, laydhaa caaya xaggana Buurmadow iyo salaadiin kale caaya Habar Jeclooy ayuu isugu taga, cayda halkaa ku koobta, meel ay ka hadlaan ha waayaan, waxaasoo dhan. Laakiin nimanka Arabde waa niman sharaf loo, way ka nabadgaleen Subeer Awal, badoodana ma galaan. Subeer Awalna ma galgalaan oo Arab ma haday isra raadsadaan. Laakiin nimanka laga kari laayahay, ninka cayda loo soo dhiibayo, shalay buu lahaa Maxamuud Xaashi waxaanu doonaynaa Muuse Biixi kan kale deegaankiisa, isagoo iska dhaadhicinaya. Maxamuud Xaashi waa ninka uu wado ee uu ciro dabadii doonayo inuu madaxweyne ka dhigo Buurmadow, oo waa jifadiisa oo xagga hoose. Laakiinse shalay toole Maxamuud Xaashi cod baa laga duubay uu Subeer Awal qayb ka mida ku caayayo, uu sidaas waslad xaaraan uga dhigayo Sacad Muuse. Codkii miidiyuhu yaallaa, channelkaygana ku jira aan idinkala hadlayo. Okay, taasi maxay keentay? In uu doonayo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi in dowladda iyo xoog isugu sii dhacaan, maxay tahay, Subeer Awal ina Kaahin iyo xaggan, dabeedna hawshu ay Subeer Awal bannaan ku soo dhacaan, hadhow toolo uu yidhaahdo jeegaantii baynu soo celinaynaa idoorta mar annaga. Wax noocaas suurta Maxamuud Xaashi ku fikirayaan suurtagal ahayn, sheeko jeegaan oo dhammaatay oo dhimatay. Okay, aniga iyo waxaan aaminsanahay runtii in Habar Jeclo la caayo, la maago, saas ma jecliyo reeraha saasoo dee waa tolkeen. Laakiin boqorkaa ninkaa sheegtay een cidna caana ku shubin ee halkaa boodaya ee dib jirkaa, dee inuu maalin walba Subeer Awal caydooda usoo fadhiisto waa waxaan Subeer Awal maalin oo dhanna halkaa dhex boodo waa waxaan ku habboonayn Subeer Awal, ay tahayna in laga howlgalo ama hala dacweeyo, dee xukuumad ha qabsata ninkan lacagaha lagu bixinayo Subeer Awal caydooda, ama tallaabo kale ha laga qaado, ama barnaamij kale ha la isugu yimaado, ha loo sameeyo dee cid la qasato oo la dhiiqaysata. Salaadiinta Subeer Awalna waa inay go'aan adag ka soo saaraan oo hadalkaas si adag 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 looga jawaabo. Haddii kale aanu arrintaa waxaan u arkaa ceeb iyo inuu maaragtay maalin walba maanta tan haddii loo jawaabi waayo, tallaabo wuxuu yahay la tusi waayo, albaabkaa gaari waayo, Jigjigeeriya idaacadda soo mari waayo, ma garatay, oo Berbere soo geli waayo, Shiikh soo geli waayo, maalintaasi ayuu nabadgelinayaa Subeer Awal. Nin aan shantaasi kaa qabana sharci kaaban qabto, anuu dhagaxeeye malihi, dile malihi, laakiin tallaabo waa in laga qaado, waa in la tuso inuu Subeer Awal ninkan wuxuu yaqaanaaba dad baruuriyo gamcaha ku sito hore u sheeg. Markaa barnaamijkaas sheergareeya, meel fog gaadhsiiya salaadiinta Subeer Awal iyo cid kastaba iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.